Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkaa saaka waxaan diradda aan ku saari doonnaa, islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay toole iyo weliba wiilka cusub ee Yurub gilgilaya lagana yaaban yahay, Arteta, iyo weliba sheekadiisa xiliyaareedka uu rabo inuu isku badbaadiyo. Koobkii qaramada qaaradda Afrika oo ugu dambeyn lasoo saaray xulalkii ka qaybgalaya sanadka 2025-ka. Amorim oo durba yaab ka dhigaya Manchester, saakana war kale ayaan kaaga hayaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa. Updatekii baa ka mid a Pep Guardiola oo war farxad leh shaaciyey. Xogtanna maxay noqonaysaa? Kuwa iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Marka la eego arrinta ku saabsan kulamo badan oo la ciyaaray baa jiray habeenkii xalay toole. Czech Republic ayaa 2 gool iyo gool ku dubatay xulka qaranka waddankaasi Georgia. Turkigana 3-1 baa lagu garaacay. Montenegro ayay ku horkufeen. Walesna afar gool buu ku jiiday Iceland. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ah Slovakia, Estonia. Sweden oo lix gool iyaduna markaa ku adkaatay, waan u iman doonaa, laakiin Slovakia ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay. Marka Malta iyo Andorana barbaro bay galeen. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwii la ciyaaray. Xitaa waxaa jiray kulamo kale. Tusaale, markaad fiirisid Albania iyo Ukraine, Ukraine baa 2 gool iyo gool ku adkaatay. Markaasi Bosnia Herzegovina barbaro bay ku celiyeen xulka qaranka waddankaasi Holland. Wiilkii ahaa Porobi ayaa gool dhaliyey, laakiin xidiga Demirovic ayaa gool ka dhaliyay. Markaa dabcan Bosniyaanku iyagu waa dagaalamaan, laakiin heerkii la rabay weli may gaarin. Jarmalkana juhdi adag ayuu isagu bixinayaa, laakiin barbaro baa lagu celiya. Panenka ayaana markaasi lagu aamusiyey xalay. Wiilkii ahaa Menja ayaa gool Schlotterbeck caawin uu ka helay isagu dhaliyay 76 daqiiqa qaybtii dambe ciyaarta, laakiin Dominik Szoboszlai, dhaymanka Liverpool, ayaa Panenka isagu ka dhaliyay si natiijada u noqoto gool iyo gool, sida kelmaddu macna u leedahay. Kulamadani waxay ahaayeen kuwii cajiibka ah, isla markaana la ciyaaray unbelievable-ka ahaa, laakiin sheeko cajiib oo qosol le baan ku hayaa, isla markaana kuu soo gudbin doonaa. Waana wiilka cajiibka ee tabar loo la-yahay ee dunidoo dhanba ka yaaban tahay, wiilka la yidhaahdo Victor Gyokeres. Habeenkii xalaytoole xulka qaranka waddanka Sweden ayaa afar gool ku burburiyey, lix gool ku burburiyey Azerbaijan. Afar gool oo ka midana isaga ayaa dhaliyey. Dejan Kulusevski ayaa furay akownka goolasha ciyaarta, laakiin laba gool waxaa israacsaday Victor Gyokeres. Kadibna Isak baa penalty helay, waa uu lumiyey. Kulusevski baa haddana afareeyey. Victor Gyokeres baa soo laabtay oo laba gool dhaliyey. Yacni afar gool buu dhalinayaa, laba goolna waxaa dhaliyey Dejan Kulusevski. Isakna gool buu iska lumiyey. Marka canugan in rikooradaas isaga uu sameeyo maxay ka dhignaanaysaa? Waa wax cajiib oo rikoor taariikhiya. Marka ninkan ka waran xilaareedkan haddaan ku idhaahdo 32 gool baa laleeyahy, 32 gool shantii kulan ee ugu dambeysay 12 gool buu dhaliyey xilaareedkan. Waa cunug waa laga yaaban yahay. Victor Gyokeres ninka waxaa loo arkayaa strikerka ugu fiican waqti xaadirkan ee aan waxba laga qaban karin. Weliba xitaa ogsoono, xulkan waxa uu haystaa Victor Gyokeres oo 26 jira, Alexander Isak oo 25 jira, Kulusevski oo 24 jira, Anthony Elanga oo 22 jira, Bergvall oo 18 jira. Markaasi waa xidigo weerarkay kaga ciyaarayaan, isla markaana xulkan meel dheer buu tegi karaa haddii sida la markaa loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan. Markaa waayo raggan waa rag cajiiba oo markaa wacdareynaya, unbelievable markaasi. Marka Sporting wuxuu u dhaliyey 23 gool, ninka Sweden xulkiisana wuxuu u dhaliyey sagaal gool. Saas bay ku noqonayaan 32, isagoona afar gool habeenkii xalaytan u dhaliyey. Ninkan waxaad arkaysaan xulkiisu 24 kulan buu isagu ciyaaray keliya. 24 baan ka hadlaynaa keliya. Ha marka canugan canug tegay oo waxba laga qaban karin ayay dunidu ku tilmaamaysaa, isla markaana waa unbelievable. Markaasi koobka qaramada qaaradda Africa.
Yaa ciyaari doona habeenkii xalaytole? Rasmiyan ayaa loo ogaaday. Weliba waxaa la ciyaari doonaa 21-ka bisha, aad ogtiino, December 2025 ilaa iyo 18-ka January 2026. Marka marba waa la bedelaa, mar June baad ku arkeysaa, mar waxaad ku arkeysaa isbedbedelka. Waxa waaye wareer baa ka taagan halkan, ma la garan karo. Marba wakti bay kuu sheegayaan, aad baa isbebedelkaasi u badan yahi. Morocco iyo Burkina Faso iyo weliba ku darso Cameroon iyo Algeria, Congo, Angola, Gabon, Egypt, Uganda, Guinea, Nigeria, Mali, Comoros, Sudan, Mozambique iyo Botswana, halka Benin iyo Tanzania iyo Zimbabwe iyo Zambia, South Africa iyo weliba Tunisia iyo Ivory Coast iyo Senegal ay noqonayaan xulalka dadka aadka markaa uu saadaalinayaan ay sahlanayn, laakiin la arki doono. Marka 10kii sane ama sanadihii lasoo dhaafay, fiiri, Ivory Coast waa ugu dambeysay, 2023 ku guuleystay, 21-kii Senegal. Algeria waa markaasi kaga horeysay oo Cameroon way dagaalamayaan. Marka sanadihii ugu dambeeyey Masaaridu ma kumayan guuleysanay. Markaasi ninkii Arteta ahaa waxa uu ku fakarayaa xal inuu u helo mashaakilka weerarka ka haysta. Markaasi kooxdiisa dhibaato dhowra bay la kulmaysaa, isla markaana waxaa leeyahay dambeed midig bay raadinayaan. Waxaa jira wiil dambeed midig ah, qad dhexe ka ciyaaraya, ka ciyaari kara weerarka, waxaa la yidhahdaa Rayan Cherki. Rayan Cherki ninkaa nin sahlan maaha, aad baana loogu saadaalinayaa meel kasta inuu ka wacdarayn karo canugan. Sahashanin waa mid ka mid a ragga cajiibka unbelievable-ka ee laga yaaban yahay. Rayan Cherki ayaa Liverpool ay dooneysay, laakiin naadigan ayaa rabtay inay ka dulqaado, isla markaana safkooda ay geeyaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka isku daygaas baa jira iyo rabitaankaas, marka waa heli kartaa, laakiin waan arki doonaa haddii Arsenal ay isku daygaas iyadu ka faa'iideysan doonto. Markaas xogihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale ka mid a waan ku hayaa Manchester United. Qolyaha United la yidhaahdo waa laga yaaban yahay. Markaad fiirisid, macalimiin badan baa markaa kooxdu ku fashilmayay. Ruben Amorim ayaa u sheegay laacibiinta Manchester United sababta tababaro kasta u yimaada uu ugu fashilmay kadib Ferguson. Ha, hal sabab baa jirta buu yidhi oo aad tababaraha u fashilmay, idinkana u fashilmaysaan. Wuxuu yidhi Ferguson soo macalin ma ahayn buu yidhi. Ha, te macalinka wuxuu wanaagsan uu sameeyey waa inay idiin noqotaa wax hanuun aad ka qaadaan oo idinku aad hiigsataanba. Maxaad u leedihiin saameyn bay nagu yeelanaysaa? War waxaas wuxuu yidhi juhdi geliya oo dadaala. Jiradda The Sun Sport ee waxay tilmaantay laacibiinta inay la indha daraandareen ninkan saameyntiisa iyo kalsoonidiisa. Markaas wiilka markaa Ruben Amorim la yidhaahdo wayba la yaaba, laacibiinta ayaaba ka yaabanba ta'hiirka iyo tababar kasta. Xalayt hore ilaa shalay galabadana tababar kale uu sameeyey waa laga yaabay, iyo tii ka horreysay tababarku cajiib ahaa. Waxay noqotay laacibiinta inayba dhararaan ba yidhahdaan, ma la gaarin miya waqtigii tababarka? Xidigihii United aba celcelisaba. Marka wuxuu yidhi idinku ninkan guulo buu gaaray, guulahaasi mar kale inaad soo celisaan ma isku daydaan? Maxaad uga baqaysaan buu yidhi. Ha, maxaad u baqaysaan? Ninku waaba ka yaabsadayba ilmihii. Toddobaadkan waxay la ciyaari doonaan kooxda IBS. Kooxdan Ipswich markii ugu dambeysay ee la ciyaaraan 2002-dii bay ahayd. Shaxdii maalintaas u ciyaartay baan kuu sheegayaa: Carroll, Brown, O'Shea, Irwin, Neville, Stewart, Keane, Nakibat, Chadwick, Forlan iyo Nistelrooy. Shaxdaas baa maalintaasi matashay kooxdu. Hadda 10kiisa kulan ee Amorim baan kuu sheegayaa. Waxay la ciyaari doonaa Ipswich, kadibna November Europa League buu ciyaari, isla 28-ka buu Europa League ciyaari doonaa. Everton buu la ciyaari doonaa, kadibna Arsenal, kadibna Nottingham Forest, kadibna Europa League buu Victoria la ciyaari doonaa. 15-ka bisha December City buu la ciyaari doonaa. Tottenham baa ugu xigta, Bournemouth baa ugu xigta, naadiga Wolves baa ugu xigta. Waa 10kiisa kulan. Markaa ishaa lagu hayn doonaa, 10kiisa kulan ishaa lagu hayn doonaa waxuu la iman kara marka.
Leipzig maanta xidigaha aan kuu sheegaya hadday joogi lahaayeen wax kale bay noqon lahayd. Martinez baa goosha ugu jira, ku darso Kanouté, Laimer, Upamecano, Gvardiol, Szoboszlai, Dani Olmo, Kimmich, Lookman, Nkunku iyo ninka kale ee Timo Werner. Ka waran shaxdan hadday isku soo gaari lahaayeen ay hal meel u wada joogi lahayen, wax kale bay ahaan lahayd. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa doonaysa inay safkeeda kusii hayso ninka la yidhaahdo Fernando Torres. Ninkan kooxda kubadda cagta Deportivo La Coruña ayaa rabtay macalin inay ka dhigato, kooxda Atletico B buu maamulayaa. Sidaas daraadeed Atletico waxay tiri maya, meeshaada joog, waayo waxay u arkayaan bedelka Simeone. Simeone inuu ka tegay baa la tilmaamayaa, war sidaas waa soo baxay. Markaa Man City waxaa leeyahay wax xiriira lamaysan sameyno macalin kale Pep Guardiola. Ninkan heshiis hal sana buu isagu ugu dari doonaa, waana sii joogi doonaa baa leeyahay. Ninkan kama tegayo kooxda Man City. Weliba Rodri abaalmarinta Ballon d'Orka ayuu kusoo bandhigi doonaa oo City ay soo bandhigi doontaa garoonka Itixaad baa lagu soo bandhigi doonaa ciyaarta Tottenham Sabtida. Tottenham baa la ciyaaraya mugto. Macalinkii kooxda Inter Miami Gerard Tata Martino waa ka tegay inaadiga kubadda cagta Miami, xilaareedka dambe lama sii joogayo. Markaasi waxaa leeyahay Victor Gyokeresna waa kaa iska wacdareynaya, waxba aan laga qaban karin. Pepna waa kaa waa sii joogaya, mabaxayo. Marka waan arki doonaa guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa nagay taatana kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.